Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Waa 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay waxay ku dhawaaqeen macluumaadka ku saabsan in ay bartilmaameysadeen mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ee dowladda Maraykanka oo Olympic Spirit lagu magacaabo. Markabkan Maraykanka ayaa laga leeyahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen markab lagu magacaabo St John, waxaana ay sheegeen labadaani markab inay jebiyeen xanibaadii ay xoogaga Xuutiyiinta ay saareen maraakiibta xiriirka leh Israa'iil iyo dalalka taageere ee reer galbeedka, oo ay ka mamnuuceen isticmaalka biyaha Badda Cas iyo Mediterranean-kaba. Yaxya Sariica, afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen oo warbaahinta la hadlay, ayaa soo bandhigay weerarada ay la beegsadeen maraakiibtan, laakiin ma uusan sheegin inta ay gaarsiisan tahay khasaaraha gaaray maraakiibtan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ka badan shan gantaal inay ku weerareen oo nooca balastiiga ah iyo diyaarada daroonisa, sida warbaahinta ay qorayso. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah markii ugu horreysay dhoolotus wadajir ah oo noociisa oo dhanka dhulka ah ayaa waxaa si wadajir u qabtay ciidamada dowladaha Iiraan iyo Cumaan, waxaana la isweydiiyey waqti xaadirkan in dhoolatuska waxa kusoo aadiyey. Waxaa diiradda lagu saaray waxa lagu yeeray argagixisada gobolka iyo xaqiijinta guud ahaan amniga gobolka, sida lagu sheegay warbixintan oo kasoo baxday mas-uuliyiinta labada dowladood. Dhoolatuskan waxaa qayb ka ahaa, sida la sheegay, howlgal ay habeen iyo maalin ay ka sameynayeen gudaha dalka Cumaan ciidanka labada dowladood, iyaga oo sida la sheegay isdhaafsanayay khibradda dhanka dagaalka iyo sidii ay labada dowladood ee walaalaha ah ay usii wada shaqayn lahaayeen. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, casuumaad loo fidiyey saraakiisha iyo ciidanka dowladda Iiraan, casuumaadaasoo dhinaca iyo Cumaan ka timid. Waana dhoolatuskii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay sanadahan ay sameeyaan ciidanka labada dowladood. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan, sidaan toddobaadii ka hor idiin sheegay, waxa ay bilowday kala shaandhaynta iyo baaritaanka lagu sameynayo xubno badan oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo aada looga shakiyey sida ay sirdoonada reer galbeedka saameynta ugu leeyihiin mas-uuliyiinta dhexdooda, suuragalna ay tahay in xubnaha qaarkood la shaqaalaysiistay si ay xogo ama macluumaadyo usoo gudbiyaan. Sidii loo soo wareejinaya marka fallaarta markan waxay dul hogan tahay Ismaaciil Qaani, waa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus la yidhaahdo oo ka howlgala meel ka baxsan dalka Iiraan, waana ninka ugu sarreeya ciidankaasi Ismaaciil Qaani. Ninkan waxaa lagu waramayaa in dhulka hoostiisa god ah su-aalo lagu weydiinayo oo uu xiran yahay. 2 toddobaad ka hor waa tii aan idinla wadaagaya ninkan gebi ahaanba in la waayay. Su-aalo badan ayaa ka dhashay. Wararka qaar waxay sheegayeen in lagu dilay magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaan ah. Markii dambena waxaa soo baxday inuu meel ammaana ninkan ku sugan yahay oo uu nool yahay, weliba mas-uuliyiinta dowladda Iiraan qaarkood laga soo xigtay. Mar kalena waxaa xigtay macluumaad kale oo ah ninkan inaan nolol iyo geeri midna lagu haynin oo xiriirkiisa la waayay. 27-kii Sebteembar wixii ka dambeeyey markii la dilay Xasan Nasrallah iyo hogaanka xisbiga, ninkan laguma arkin baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahintaba. Waxaan ugu dambeysay mar uu kulan la qaatay mas-uuliyiin Xisbullah ka tirsan oo ku sugnaa xafiiskoodii magaalada Tehraan. Kama uusan soo muuqan khudbadii Jimcihii dhoweed uu jeediyey Aayatullaahi Cali Qumani. Sidoo kalena kama uusan muuqan oo kuma uusan jirin taliskii ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan ee amarkii ugu dambeeya bixinaya markii la weerarayay magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil. Kadib waxaa soo baxay shaki weyn oo ninkan ku gadaaman. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan wixii xilligaasi ka dambeeya baaritaano ayay bilaabeen, baaritaankaas oo ah sida loo ogaaday macluumaadka ku saabsan hogaanka Sheekh Xasan Nasrallah oo ah hogaanka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan kulankooda iyo macluumaadka dhaqdhaqaaqooda ku saabsan. Kadib waxaa lagu waramayaa marka baaritaankaasi sidii loo waday inay Qaani ku timid. Mas-uuliyiin kala duwan oo Tehraan iyo Bayruut iyo Baqdaad ku sugan, oo ay ku jiraan hogaanka ugu sarreeya Shiicada iyo xubnaha ugu sarreeya Xisbullah iyo ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, ayaa wargeyska Middle East Eye u sheegay in Ismaaciil Qaani oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan hadda uu xiran yahay, baaritaano ay ku socdaan, su-aalo la weydiinaya, jawaabana laga rabo.
Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus la yidhaahdo. Ciidanka Qudus haddii aan kaa dabageeyo, waa ciidan aada u tababaran oo ciidamada dowladda Iiraan ka mid a, laakiin ka howlgala meel ka baxsan dalka Iiraan. Ninkan marka wuxuu xilkan qabtay tan iyo 2020-kii, markii Qaasim Suleymaani lagu dilay magaalada Baqdaad bishii January bilowgeedii, dilkaas oo xilligii Madaxweyne Trump dhacay, Madaxweyne Trumpna uu aada ugu faanayay. 2dii bilood ee lasoo dhaafay marka waa tii hogaanka Xisbullah si tartiib tartiiba loo laayay, oo mas-uuliyiintii, saraakiishii militariga hogaaminaya, kuwii guutooyinka, kuwii sirdoonka, yacni waa tii si tartiiba loo dhameeyey oo halhal loo dilay. Waxaa marka kadib la isweydiiyey, bal sheekadu halkee iska qaban laadahay ninkan? Marka shakigiis wuxuu sii kordhay wixii ka dambeeyey markii Sayfudiin oo ka mid ahaa hogaanka ugu sarreeya golaha shuurada ee xisbiga, waa Hashim Sayfudiin, isna lagu dilay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah, inkastoo Israa'iil sidaasi ay sheegtay oo hogaanka xisbiga ilaa iminka ay ka gaabsanayaan. Marka ninkan shakigii ayaa kusii kordhay, waxaana lagu waramayaa Ayatollah Cali Khamenei inuu ka mid ahaa, marka loo eega ninkan, saaxiibada ugu dhow ee ciidanka uu ku leeyahay. Wargeyska Middle East Eye marka waxa uu leeyahay ninkan ayaa loo badinayaa inuu yahay ninka Israa'iil siinaya macluumaadka kama dambaysta ah oo uu iibsanayay. Caalamka waqti xaadirkan la joogo, macluumaadyada waxaa laga qaataa xubnaha ugu sarreeya ee ugu yaraan ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada ama wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, sirdoonka, meel kastoo ay ku jiraan ayaa xogta ugu badan laga helaa. Marka ninkan maadaama uu ahaa nin aada u afgaaban oo aan hadal badnayn, Ayatullahi Cali Khomeinin uu ku kalsoona, waxaa la leeyahay hadda seefta isaga ayay dul saaran tahay, oo bal cadaymo inuu keeno iyo yacni su-aalaha ku socda jawaabahooda ayaa laga doonayaa. Marka taa laga yimaado, waxaa lagu waramayaa xalay magaalada Bayruut in lagu qabtay nin looga shakiyey in uu bixinayo xogta macluumaadka rasmiga ah ee Israa'iil goobaha ay bartilmaameysanaysa magaalada Bayruut. Xalayna waa tii magaalada Bayruut ay duqeymo xoogan ay ka dhaceen, duqeymahaasoo Israa'iiliyiinta ay fulinayeen. Marka ciidamada ammaanka ee dowladda Lubnaan ayaa gacanta ku dhigay ninkan, kadib markii sida la sheegay la qabtay isaga oo muuqaalo duubaya, sawiro ka qaadaya goobihii ay wax ka dhaceen, taasoo shaki badan dhalisay. Ciidanka ammaanka ayaa la arkayo ninkan garbaha ka haya marka, sida warbaahinta Lubnaan ay baahinayso, waxaana lagu tuhmayaa ninkan inuu ka mid yahay basaasiinta Israa'iil u shaqeeya ee ku sugnaa gudaha magaalada Bayruut, inkastoo weli cadeymo aana lagu haynin oo baaritaana ay soconayaan. Tan iyo 27-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ilaa iminkana Lubnaan waxaa ka soconaya dagaalka ka dhanka ah basaasiinta, oo waxaa la leeyahay basaasiin aada u tiro badan ayaa suuragal ah inay ku sugan yihiin magaalada Bayruut, taasoo keentay inay Israa'iil xogo badan ay hesho. Markan aan eegno maalmihii lasoo dhaafay, waxaa baraha bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan barta X, aada u qabsaday muuqaal hore looga duubay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich, kaas oo ku sheegayay in xuduudaha Israa'iil ay tahay in la gaarsiiyo dhulalka lix dowladood oo Carbeed, qorshahaasina uu ahaa mid in badan laga shaqaynayay. Yacni Israa'iil keliya ma doonayso dhulka Falastiiniyiinta eh, waxay doonaysaa inay qabsato ilaa iyo lix dal oo Carbeed oo qaarkood ay horey ula dagaalantay Israa'iil, si ay u qabsato oo dhulal badan ay yacni ay uga hesho, sida Suuriya, Jordan, Lubnaan iyo sidoo kale Masar. Waan ka wada dhadhaagsannahay Israa'iil hadafka ay leedahay in Falastiin oo keliya uusan ku ekeen oo deegaano badan ay doonayso, laakiin halkaan u soconna waxay tahay in xoogaga Xamaas ay hadda lix dowladood ka sugayaan inay u mahadceliyaan. Smotrich hadalladan wuxuu ka dhawaajiyey sanadkii 2016-kii. Waqtigaasi Smotrich wuxuu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka, wuxuuna xilligaasi sheegay in Israa'iil waajib ay ku tahay inay qabsato caasimadda Suuriya ee Dimishiq, Urdun, qaybo ka mid ah Masar, Lubnaan, Sacuudiga ilaa Ciraaq. Waa Sacuudiga ilaa Ciraaq. Damaca weyn ee Israa'iil marka waa in la abuuraa Israa'iil weyn, yacni Israa'iisha weyn, Great Israel. Haddii marka Carabtu ay sii wadaan inay daawadaan walaalahooda la duqaynayo habeen iyo maalin, waa hubaal in maalin un iyagana ay ku imaan doonto. Waana waxa uu maalmo ka hor ka digay madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, sababna u ahaa in baarlamaanka Turkiga ay ka yeeshaan kulan albaabada u xiran yahay, saxaafaddana aanan loo ogolaanin. Waxaana kulankaasi khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo sidoo kale Yaşar Güler, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga. Isla waqtigaasi marka 2016-kii Bezalel Smotrich wuxuu yidhi Macbadka waxaa laga dhisi doonaa Israa'iil weyn maalmaheenna. Wariyaha ayaa kadib marka wuxuu weydiiyey, ma arki doonaa inta aan nool nahay? Wuxuuna ku jawaabay, haa, malaha taasi waxay dhici doontaa maalinta birri subaxdiiyo weliba. Sidoo kale wuxuu yidhi, dhulka weyn ee Israa'iil waa inuu hadda ka bilaabmaa badda ilaa Urdun. Laakiin riyooyinkani waxay isu bedeleen riyo cabsi leh subaxnimadii 7-dii Oktoobar 2023, markii guutada Kataa'ib Alqasaam ay gudaha ay u galeen deegaanada Israa'iil ee ku dhegan magaalada Gaza oo xoog ay ku haystaan, ayna dileen in ka badan 1200 oo askari iyo dad aad u tiro badan oo halkaasi la dejiyey, sidoo kalena ay soo qafaasheen in ka badan 250 maxaabiisa. Waxaa la isweydiinaya, maxay tahay marka sababta ay lix dowladood oo Carbeed ay hadda Xamaas uga mahadcelinayaan? Wax kale ma ahan, sheekadan waxay ahayd mid si qarsoodi ah loo sameynayay, laakiin damaca Israa'iil iyo wax walba bannaanka ayay hadda yimaadeen oo ciday ka qarsoon tahay maanta ma jirto. Taasaa marka waxaa looga baahan yahay in baraarugii markii hore la qabayba ka weyn ay sameeyeen dowladaha Carabta ee gobolka, sida warbixintan uu ku daabacay telefishinka Aljaziira oo laga leeyahay dalka Qatar.